Marka la soo hadal qaado qofka ugu taajirsan dunida, waxaa markiiba maskaxdaada ku soo dhacaya magacyo ay ka mid yihiin Elon Musk, Jeff Bezos, Bill Gates, Mark Zuckerberg iyo qaaqlayaasha kale ee Ameerikaanka ee ka taajiray tiknolojiyadda casriga. Intaasba marka laga yimaado, waxaa jira hantiilo u dhashay qaaradda saboolka ah ee Afrika, kaas oo ka hodansanaa dhammaan taajiriintaas aynu soo sheegnay. Waxa uu noolaa qarnigii 14aad, waxuuna ka soo jeeday dalka Maali ee galbeedka qaaradda Afrika. Magaciisuna waa Mansa Muusa. Mansa Muuse waxa uu ahaa boqorkii sagaalaad ee boqortooyada Muslimka ah ee Maali. Waxaa la rumaysan yahay in uu ahaa ninkii ugu hantida badnaa dadka dunida soo maray ilaa Xaawo iyo Aadan. Waxa uu haystay kalabar dahabka dunida yaallay wakhtigiisii. Culimmada dhaqaaluhu waxay isku dayeen in ay qiyaasaan hantida ninkan, waxayna ku qiyaaseen ku dhowaad 400 oo bilyan oo dollar. Tani waa qiyaas, balse sida dhabtaa ma jirto cid sheegi karta hantida dhabtaa ee Mansa Muuse. Waa kuma Mansa Muuse? Siduu ku helay hantida intaas leeg? Siduu safarkiisu uu xajka ku tegey dahabka dunida qiimaha uga qaaday? Maxay ahayd saamayntii dhaqaale ee uu safarkiisaasi ku sababay Bariga Dhexe? Ku soo dhowaada sheekada Mansa Muusa oo faahfaahsan. Subscribe-ta nagu dhiirigeli, muuqaalkuna hadduu ku cajabiyey like-taa kala bakhaylin.
Nice.